الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Markoobaad Allah jala wacalaa aynu mahad celinaynaa maanta munaasibadan quruxda badan isugu keenay ee inoo saamaxay nacamkaa faraha badan leh aan la soo koobi karinna runtii inoo suuro geliyey baynu u mahad celinaynaa. Allaahuma laka alxamdu walaka ashukr, allahuma zid wabaarik. Allah inoo siyaadiyo. Runtii waxaan u mahad celinayaa martida sharafta ah ee inala joogta ee waktigooda ina soo siiyey, ee ugu horeeya wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, Doctor Cabdixakiim Saciid Bustaale, Sheekh Halmis Xaaji Yaxye ood garanaysaan oo culimmadeenna waaweyna runtii. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa oon waktiga qaaliga ay soo bixiyeen uga mahad celinayaa waalidiinteenna sharafta badan ee ardaydaasi tacabka iyo dadaalka la daba taaganee nala jooga. Waxaan runtii halkan uga mahad celinayaa sidoo kale ardayda iyaguna qiimaha badan ee halkan fadhiya ee soo ilaaliyey waktigii ee runtii ka soo qayb galay iyaguna munaasibaddan. Munaasibaddan runtii ujeeddadeedu waxay tahay waa xaflad abaalmarineed oo loogu talagalay ardaydii kaalmaha sare ka galay imtixaankii shahaadiga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dugsiyada Nuuraddiin. Ardaydaasay runtii ujeeddada xafladdu tahay. Ardaydaasi waxay ka kooban yihiin 10 arday oo dugsiga sare ah oo 10kii arday ee ugu sarreeyaya iyo 10 arday oo dugsiga dhexe ka soo baxay primariga, oo 12 arday oo dugsiga dhexe ka soo baxay iyaguna primariga ah, oo ah markaa iyaguna 12kii arday ugu sarreeyey. Waxay iyagu 12 u noqdeen dugsiga sare waa 10, iyaguse waxay 12 u noqdeen laba arday ayaa kaalin wada galay. Markaa saas iyaga tiradoodu u noqotay 12. 22ka arday ayaynu maanta halkan la farxaynaa oo aynu u xafladaynaynaa oo aynu u mahad celinaynaa oo aynu u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan runtii guud ahaan aan u hambalyaynayaa ardayda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaan u hambalyaynayaa ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee form 4-ka iyo grade 8-kaba ah ee u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee natiijada loo yeedhiyey ee guulaystay baan u hambalyaynayaa guud ahaan. Gaar ahaan waxaan u hambalyaynayaa ardayda ka baxday dugsiyada Nuuraddiin ee dhammaystay waxbarashadii dugsiga hoose dhexe iyo waxbarashadii dugsiga sare ayaan gaar ugu hambalyaynayaa. Waxaan usii hambalyaynayaa 22kan arday ee aynu halkan iyagana ugu xafladaynayno. Hadalka dheerayn maayo runtii, oo waxay nala joogta marti sharaf iyo macallimiin iyo maamulba. Laba qodob un baan isyar dul taagi doonaa insha Allahu tacaala. Qodob waa qodob markaa ah taariikhda dugsiyada Nuuraddiin oo aan ahayn markii koowaad, in badan aynu runtii lasoo sheegay oo qoranna oo wax yar ka taaban doono oo kooban. Qodobna waa qodob ah imtixaanka shahaadiga ah ee la yeedhiyey ee lagu dhawaaqay. Taariikhda dugsiyada Nuuraddiin saad la wada socotaan, waxaa la asaasay dugsiyada Nuuraddiin sanadkii 1995kii. Waxaa lagu bilaabay markaa hal fasal, 10 arday oo caw ku fadhiista iyo weliba hal macallin oo ahaa markaa macallinkaa maanta inala jooga ee aasaasihii dugsiyada Nuuraddiin, Xaaji Mahad Ibraahim, ee maantana shabaabka ee dhallinyarta ee Ilaahay cimriga u barakeeyey. Maasha Allah aynu dhahno, maasha Allah. Waaya, runtii dugsiyadu xilligay soo aasaasmeen waa xilligaasi, xaaladaana way ku soo aasaasmeen, maraaxil kala duwan bay soo mareen oo inaan halkan kusoo koobi karaynin. Dugsiyada sare ee Nuuraddiin waxaa markaa aasaaskaa hore uu ahaa dugsiyada hoose dhexe primariga iyo markaa qaybo kale oo lagu dhigi jiray languageska iyo koorsooyin gaargaara. Dugsiyada sare waxaa gaar loo aasaasay sanadkii 2002dii, iyadoo markaa xilligaa lagu aasaasay lix arday, lix macallin iyo laba fasal.
Ayaa iyagana xilligaa lagu aasaasay. Intaa dugsiyada Nuuraddiin waa ay soo kobcayeen, waa ay ballaadhanayeen, waa ay dhismayeen, maasha Allah. Waktigaa la aasaasay ee 95-kii, 1995-kii, waddanku wuxuu ahaa waa waddanku waxa uu dhismayey, xaaladdu bilow bay ahayd. Institutionada maanta jira wax waktigaa jiray ma jiraan, hadday tahay telecommunication, hadday tahay education, hadday tahay kambaniyo kale. 1995 institutionada ugu waaweyn ee maanta jira waktigaa may jirin. Marka waxa ay dugsiyadani ka mid yihiin institutionska ugu faca weyn ee maanta waddanka ka jira, falilaahi alxamd. Waxaa runtii xusid mudan inay maanta ka kooban yihiin dugsiyada Nuuraddiin 12 campus, oo ay sideedna yihiin primary, afarna yihiin secondary. Ardayda markaa 12-kaa campus ay dugsiyada Nuuraddiin ka kooban yihiin, ardayda maanta markaa hadda ku jirta ee hadda wax ka barataa waxa ay dhan yihiin primaryga 14,300 oo arday, secondarygana waxay ka kooban yihiin 5,000 oo arday. Tirada intaa leeg ayaa maanta wax ka barata oo ku jirta dugsiyada Nuuraddiin, oo ka soo bilaabantay primarygoo 10 ardaya iyo secondarygoo lix ardaya. Maasha Allah, wax Ilaahay nagu mahad celina weeyi. Waxay runtii dugsiyada Nuuraddiin imtixaanka shahaadiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland usoo fadhiisanayeen waqti aada u dheer. Ardaydu primariga waxaa runtii ka soo gudbay oo waxbarashada dugsiga dhexe soo dhammaystay 21 dafcadood ayaa, 22 dafcadood baa dhammaystay. Waxbarashada dugsiga sarena waxaa dhammaystay 17 dafcadood baa dhammaystay. Ardaydaasi waxay kala ahaayeen ardayda dugsiyada dhexe ee Nuuraddiin ka baxday ee waxbarashada primariga dhammaysatay 15,672, halka ardayda secondariga dhammaysatay ee 17-ka dafcadoodna ay ahaayeen 13,800 oo arday. Waxaa alxamdulilah aynu Ilaahay ugu mahad celinaynaa ardayda tiradaa leeg ee baxday ee dugsiyada ka qalinjebisay inay ahaayeen arday akhlaaqdoodu wanaagsan tahay, aqoontoodu wanaagsan tahay, qiyamkooda iyo islaamnimadooda iyo diintooduna ay dhisan tahay, oo waxa uu yahay hadafka rasmiga ah ee ay dugsiyada Nuuraddiin u aasaasan yihiin in la soo saaro arday dhisan akhlaaq ahaan, aqoon ahaan, diin ahaan, oo mustaqbalka inoo noqdo markaa dhakhtar islaama oo waxa weeya runtii Ilaahay ka cabsanaya, injineer islaama oo Ilaahay ka cabsanaya iyo aqoon-yahan islaama. Runtii ujeeddada iyo hadafka u asaasan yihiin wakaa ardaydaasi, falilaahi alxamd, wax ka mida oo aan odhan karo waa inta badan hadafka way xaqiijiyeen. Maanta waxaynu odhan karnaa ardaydaas maanta waxay yihiin dadka kariimka ah ee ka muuqda waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka mida wasiiro golaha wasiirada fadhiya ayaa ka mid ah ardaydii ka baxay dugsiyada Nuuraddiin. Waxaa ka mid ah runtii agaasimayaal, waxaa ka mid ah guddoomiyeyaal hay-adaha privateka iyo kuwa dawliga ahba, waxaa ka mid ah dhakhaatiir, waxaa ka mid ah injineero, waxaa ka mid ah rag aasaasay shirkado ay iyagu gaar u leeyihiin, oo shirkadahaasina ay yihiin shirkadaha ugu sarreeya waddanka, hadday tahay construction companies iyo hadday yihiin shirkado kaleba. Marka falilaahi alxamd, aqoonta midhaheeduna waxa weeye inay waddanka wax ka beddesho oo ay dhaqaalaha wax ka beddesho oo ay ummadda wax ka beddesho. Taasaynu runtii rabnaa inaynu xaqiijino insha Allahu tacaala, Allana haynagu guuleeyo. Markaynu eegno awoodda shaqaalaha ee waddanka ama human resourceka waddanka, kaalinta intaa leeg ee muuqata ay runtii ka yihiin. Waxaan intaa kusoo ururinayaa bal taariikhda iyo ardayda ka baxday dugsiyada ayaan intaa kusoo ururinayaa. Waxaanan runtii aanan iloobeynin inay ardaydaasi sanadaha ay u soo fadhiisanayeen imtixaanka shahaadiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka ahaayeen ardayda ugu sarreysa, sanad walba ay ka ahaayeen ardayda ugu sarreysa, maasha Allah. Iminkana aanay halkoodii ka soo dhicine, halkoodii meel ka sarreysaba ay marayaan. Ardaydaasi waxay waxbarasho u tagaan waddanka dibaddiisa, jaamacadaha waddanka dibadda ka bay waxbarasho u tagaan, imtixaanay u fadhiistaan ay ku gelayaan jaamacadahaasi. Inta aanu ka warqabno wax imtixaanada ku guuldarraysto oo waayaa ma jiraan.
Aqoonta ay barteen awgeed. Haddii aan ku soo dhowaado imtixaankan shahaadiga ah ee aynu hadda ardaydan ugu sarreysay u xafladaynayno, tirada sanadkan dugsiyada sare ee Nuuraddiin u fadhiisatay waxa weeyaan waa 1109 arday oo secondary-ga ah iyo primary-ga oo ah 997 arday. Tiradaasaa u fadhiisatay totalkaasi. Waxaa Ilaahay mahadiya oo aan ku faraxsannahay oo aynu waalid iyo macallin iyo maamul ku wada farxaynaa inay ardayda intaa leegi ay runtii baaseen, ay dhibco wanaagsan iyo darajooyin aada u sarreeyana ku baaseen, maasha Allah. Ardayda waxaan odhan karnaa darajooyinka ay ku baaseen waxay u badan yihiin A iyo B. Waa sanadkii ugu badnaa ee aan odhan karnaa ardaydu waxa ay ku baaseen weliba darajada A bay ku baaskareeyeen, maasha Allah. A iyo B iyo tirada yar oo C ku baaskaraysay, waana waxaynu Ilaahay ugu mahad celinay weeyi. Farxaddeennu haddii aynu nahay waalid iyo haddii aynu nahay macallin iyo haddii aynu nahay wasaarad, intaba waxay noo farxada ardaygoo guulaysta oo meel gaadha. Waxaan odhan karaa tirada ardaydaa ka baxday dugsiyada Nuuraddiin sanadkan ee primaryguna yahay 997, secondaryguna yahay 1109 arday, marka la isu geeyo ee la barbar dhigo gobollada waddanka, saddex gobol uunbaa ka badan gobollada waddanka. Markaynu barbar dhigno, waxaa ka badan tiro ahaan saddexda gobol ee ugu waaweyn ee Maroodi Jeex iyo Togdheer iyo Awdal. Saddexdaa gobol unbaa ka badan. Inta kale waddanka Jamhuuriyadda Somaliland marka gobol ahaan tirada ka baxday loo eego, waxaa ka badan tirada ka gudubtay ama ka qali jebisay dugsiyada Nuuraddiin. Taasina waa maasha Allah baynu leenahay inuu gobolka afraad noqonayo dee haddii gobol ahaan la barbar dhigo loo eegana dugsiyada Nuuraddiin ay noqonayaan. Hadalka sii wadi maayo, waxaan ku soo gebagabaynayaa 22-kan hablood aynu halkan u fadhino arrin aada u cajiib badan oo runtii wasaaradda iyo wasiirkana ugu bushaaraynayo ayaan doonaya inaan halkan ka sheego iyo culimada inala joogtaba. 10-ka ugu sarreeya, 12-ka hablood ee primary-ga ugu sarreeya, waxaa ah toddoba ayaa habla ah, toddoba ka mida ayaa habla ah. Maasha Allah, maasha Allah, aynu u ducayno, maasha Allah aynu idhaahno. Shan ka midiina waa wiilal. Waa 12-ka hablood ee primary-ga ugu sarreeya. Secondary-ga 10-ka hablood ee ugu sarreeya, lix, 10-ka arday ee ugu sarreeya, kaalmood ee ugu sarreeya primary-ga, waxaa habla ah lix ka mida. Secondary-ga waxaa inama ah afar ka mida. Halkaa maxaa inooga muuqda markaa? Su-aashaasoo laga jawaabi kari maayo. Halkaa waxaa inooga muuqda inay waxbarashadii habluhu kor soo kacday oo ay inamadii dhaafeen, maasha Allah. Halkaa kasii wadaan leenahay hablaha dadaalkaa weyn ay sameeyeen iyo juhdiga ay sameeyeen inaynu hoosta ka xariiqnaa loo baahan yahy. Maxay habluhu uga sarreeyeen inamadii? Sababtu waa maxay? In arrintaa la baadho ayaa muhiima, inamadana lagu dhiirigeliya halkaa iyo meel ka sarraysaba, insha Allahu tacaala. Guul baan idiin rajaynayaa dhammaantiin. Waxaan mar labaad uga mahad celinayaa marti sharafta inala joogta aynu wakhtigoodii ka qaadanay aadka u qiimaha badnaa. Runtii waxaan ugu bushaaraynayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Doctor Cabdixakiin. Waxaa la soo rogay oo ardayda lagu soo rogay sanadkan inay qaataan markaa dirays uniformkii oo midabka wax laga bedelay. Ardayda dugsiyada Nuuraddiin dhammaan way qaateen, wasiir, waana kuwa hortaada fadhiya. Intaasaan kusoo ururinayaa. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.